Waa tahay, waxaa jira shir la rabo 21-ka bisha inuu ka dhaco Garowe, kaasoo ay ka qaybgalayaan madaxda maamul goboleedyada oo keliya. Awal waxaa jiray in shirarka noocaas kale uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya. Ma la is odhan karaa warqadii dhowaan uu soo saaray madaxweynaha Soomaaliya saameyn bay ku yeelatay awooddii ra-iisul wasaaraha?
Dhinac horta waa laga oran karaa, dhinacna lagama oran karo. Dhinac waa laga horta marka hore shirkan waa loo baahnaa, maadaama uu khilaaf yimaado ee madaxda maamuladu inay dhinac xoogaa la saftaan waa laga qurux badnaa. Ummadda Soomaaliyeed markaas kalsoonidii lagu qabay ee dhexdhexaadnimadooda xoogaa maarata waxaa laga yaabaa inay hoos u dhacdo. Marka inay shirkaa qabsadaanna waa shir loo baahnaa. Markaa kadibna waxa weeye ciddii markaa ay uga maarmi waayaan ay markaas waxa weye kasoo talageliyaan, waa wax loo baahan yahay. Awooddii ra-iisul wasaarahana lama dhihi karo hoos bay u dhigeenoo, sababtoo ah dalka sharciyadiisa hadda shanta maamul goboleed baa waxa weye maadaama waddanku federaal yahay baa hogaamiya oo awoodda hadda haya. Meelaha doorashada ka dhacaysana waxa weeye dee waa gobollada. Waxa weeye caasimadda wax yar baa waxaa laga yaabaa xildhibaano kooban inay ka dhacdo. Marka inay dee iyagoo khilaafkii aan ku dhex milmayn inay ummadda aayaheedii iyo doorashooyinka iyo qaabkii wax loo hagaajin lahaa inay ka tashadaan, ceeb uma arko, waana arrin wanaagsan oo soo dhoweyn mudan. Markaa kadibna ciddii marka ay uga maarmi waayaan, hadday khilaafka dhexdhexaadin lahaayeen iyo haddii ay intay qodobo ka soo saaraan dhihi lahaayeen qaabka iyo qaabkaas waxa shaqada loo wado, waxa weeye ra-iisul wasaarahana ay ka talagelin lahaayeen, maadaama uu yahay guddoomiyaha wadatashiga qaran ee doorashooyinka iyo amniga, waa muhiim weeye. Marka awoodda in hoos loo dhigo uma muuqato.
Waa tahay, sida aan la soconno shirkaanu Garowe ka furmayaa, madaxaana isugu iman doontaa. Maxaa la is dhihi karaa shirkan waa laga hadlayaa? Maxaase la fili karaa shirkan waa kasoo bixi karaa?
Wallaahi koley de shirka ilaahay hadda waxa weeye ajandihiisa waxaa ugu weyn oo hadda looga hadli karo waa arrimaha doorashooyinka iyo khilaafka taagan. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah inuu guul ku dhammaado, inay maamul goboleedyadu waxa weeye ay fikir midaysan iyo talo midaysan iyo go'aan midaysan ay ka qaataan arrimahan taagan. Ummadda Soomaaliyeedna dhibaatooyinkan iyo khilaafkan soo noqnoqday runtii waxa weeye dhaawac weyn buu ku noqday iyo dib u dhac. Waxaa loo baahan yahay marka sidii looga sabato bixin lahaa intaysan arrintan hadda fogaan, sababtoo ah labadii nin oo dalka maanta hogaankooda kumeelgaarka usii hayay oo xilgaarsiinta ahaa, iyagoo laba guri oo isu dhow baa waxa weeye misana waxa weeye waraaqa soo kala saarayaan, awoodihii isku haystaan. Dee inay gacanka hadal uu yimaadana wax yar bay maaragtay Ilaahay oo ka sabata bixiye maahe, wax yar bay ku dhici kardhaa. Marka in arrintaa laga hortago waa muhiim weeye, go'aano waxtar oo ah dalka iyo dadkana ay ka soo baxaan insha Allah baan rajeynaynaa.
Waa tahay, ma la is dhihi karaa madaxda maamul goboleedyadu waxay qaateen go'aan ay ayagu keli ku yihiin oo aysan kala tashan ra-iisul wasaarihii ee kala shaqeynaya ayaga laftirkooda howlahan doorashada?
Waa sax weeye, go'aankaas ay qaateen hadde xal bay u arkeen. Waxa weeye xal hadday u arkeen hadde in sidii khilaafkan lagu yareyn lahaa oo aan iyaga loo arki lahayn inay dhinac yihiin bay u qaateen baan jeclahay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in waxa weeye ra-iisul wasaaruhuna kulamada dambe uu kasoo qaybgeli doono, shirarkuna ay intaas ku ekaadaan, khilaafkuna intaa ku ekaado, dalkana doorasho loo jiheeyo, ummaddana jahwareerka in laga daayo waa muhiim weeye.
Ma la is odhan karaa shirkan maamul goboleedyada wuxuu sababi karaa khilaaf horle oo u dhexeeya ayaga iyo ra-iisul wasaaraha?
U malayn maayo, u malayn maayo, sababtoo ah waxa weeye iyaga iyo ra-iisul wasaaruhu hal shaqay ka midaysan yihiin, waana in dalka doorasho la gaarsiiyo. Waxa weeye wax kaloo meesha soo geli kara ma jiro, awood qaybsi kale layskuma haysto, khayraad layskuma haysto, siyaasado kale layskuma haysto, un waa hal qodob, qodobkaasna waa doorasho. Insha Allah waxaan rajeynaynaa wayna ka midaysan yihiin, heshiis bay hore uga gaareen. Wax dambe oo habraacadii ugu dambeeyay waatay ayaantii Xamar kusoo ansixiyeen. Hadda un waxaan u malaynayaa shirkaas waxaa kasoo bixi in qodobada hore lasii adkeeyo, heshiiska khilaafkaasna heshiis laga gaaro insha Allah.
Waa tahay, ilaa hadda ma jirto xafiiska ra-iisul wasaaraha warqad ka soo baxday oo shirkaasi kusoo dhaweynaya. Ma la oran karaa ra-iisul wasaaruhu raalli kama ahan shirka la filayo inuu Garowe ka dhaco?
Waa la is oran karaayo, ra-iisul wasaaruhu maadaama uu khilaaf waxa weeye isaga iyo madaxweynuhu soo kala dhex galay, waa jeclaan lahaa waxa weeye cid garab siisa oo garabkiisa madho oo shirkaas inuu ka qayb galo. Laakiin say ila tahay waxa weeye maamul goboleedu iyagaas xilqaamay, waxayna isu xilqaameen sidii ay hawshaas khilaafka ay maaragtay u dhexdhexaadin lahaayeen, iyaguna aysan ugu dhex milmi lahayn. Waana go'aan iyo talo wanaagsan weeye.
Inta badan waxaa dhici jirtay madaxda maamul goboleedyada inay taageeri jireen go'aamada uu qaadan jiray ama warqadaha uu soo saari jiray ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, haddana ay qayb ka noqdeen Muxuu ahaatee in shir uu ra-iisul wasaarihii ka mid uu ka maqan yahay ay Garowe ku qabtaan, oo weliba Puntland qayb ka ahayd maamul goboleedii sida weyn inta badan u taageeri jiray? Maxaa la is odhan karaa arrimahaas?
Waa mahadsan tahay. Sadar muuqda su-aal uma baahna. Waxa weeye Puntland iyo Jubbaland mar walba iyagu sharciyadda iyo nidaamka iyo dastuurka ay u hiilinayeen, mar walbana waxa weeye in waddada saxda ah dowladnimada lagu soo celiyey rabeen. Hadday hore u taageeri jireen, waxay ku taageeri jireen go'aanadii saxda ahaa oo arrimaha doorashooyinka ee amniga uu ka qaadanaya ra-iisul wasaaruhu. Haddana waxaan aaminsanahay shirkan inuusan shir lid ku ah ra-iisul wasaaraha uusan ahayn ama lagu gacan bidixaynayo arrimaha doorashooyinka iyo amniga. Sidaa la adligeed, shirkan waa shir la rabo marka hore inay mowqif midaysan ay ka qaataan madaxda maamul goboleedyada, oo markaa kadibna ay xal ugu raadiyaan khilaafkaas iyo sidii doorashada loo qaban lahaa.
Waa tahay, ma la is odhan karaa ra-iisul wasaaruhu waxa uu lumiyey kalsoonida inta badan madaxda maamul goboleedyadu ku qabeen?
Maya, maya. Waxa weye sababtoo isku guddi bay ka tirsan yihiin, waa isku talo, waana isku mowqif. Wax khilaaf oo maamul goboleed ra'iisul wasaaraha u dhexeeya ma jiraan.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.